Adeer, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Xaaladda magaalada Beledweyne haddii aan faahfaahin yar kaa siiyo, waqti aan ku sugannahay waa lagu fiican yahay Beledweyne. Saad og tahaaba, muddooyinkii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, anigana waa joogay, waa ku sugnaa, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waa ku sugnaa. Waxyaabaha aan ugu sugnaynana waxay ahaayeen waxyaaba ka jirjiray oo bulshada qaybo ka miduhu Hiiraan joogaahu ay tabanayeen, oon rabnay inay maaragtay aan kala xaajoonno ama aan wax iska weydiino, wixii maaragtay suurtagalana aan la qaadano, waxaan suurtagal ahayna hadday say suurtagal ugu noqonayeen ama ay u yihiin aan ugu sheegno aan rabnay. Runtii adinkaba magaalada joogtiine looma suurtagelin. Aniga intaas herya habeen waana soconnay, dadkana waa dalbaynay, martiqaadyaan iska daba dhigaynay, mana suurtagelin inay noo timaado. Adugu wakti dheer wasiirkoo noogu dambeeyey markii 3 isbuuc uu joogo, 15 maalmood, 16 maalinkii 16 u ahayd ayay noo suurto gashay odayaasha beeshii wax tabanaysay oo hadda xoogaa culays kuga jiray, odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dhalinyaradooda iyo aqoon-yahanadooda inaan wada kulanno. Hotel Hiiraan aan ku kulannay, waa ku wada hadalnay, waxba islama aana diidin. Dee annagana mas'uuliyadda markii xagga la dhigo, dee beeshaasaan kasoo jeednaa oon aniga wasiirkuba ka mid nahay. Waxay tabanayaan waa isku sheegnay. Dee wixii ay tabanayeen iyo wixii anaga maaragtay inay maaragtay xaq u leeyihiin aan aaminsanayn waa iska garanay, waxba iskuma diidin. Waxaan isku ogeynay dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, odayaashii dhaqankii halkaas aan ku kulannay, waa isla helnay. Waxaan isku ogeynay in ayagu guddi ay soo baxsadaan, aniga loo yimaadiin, haddana si farsamaysan iyo waddooyinkii yani waxa la tebaa lagu kala heli lahay inaan isla sii farsamayno, annagoo mar kasta wakiil uga ahoo hadda madaxdii waktigaan ah, hadday dowladda Soomaaliyeed ay qof madaxa ku lahaayeen iyo haddii ay dowladda Hirshabeelle ay qof madaxa ku lahaayeen, labada ayneba ah. Odayaashii waa sugaynay muddo 3 maalmood ay qabsadeen. Saddexdii maalmoodna dee dhowr isbuuca hadde xisaabtu sii maraysaa. Wasiirka laftiisu dee xafiiskiisa inta ma ahayn socdaal u ahayo, arrimahan uu ku yimid inuu wax ka wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta waaye. Gaar ahaan haddee wuxuu kasoo jeedaa Hirshabeelle, gaar ahaan haddana Hiiraan, gaar ahaan haddana qolada sii qaylinaysaa reer Hiiraan hadday kala baxaan, wasiirku qolada kusoo jeeday ahayd. Xoogaa waa culumi waysay haddee asigii oo ciddii uu kasoo jeedo wixii qaladana uusan ka sixin, wixii saxana ayna isla qaadan inuu shaqadiisii ku noqdo ama Soomaali kale uu wax la qaybsado. Saddexdii maalmood oo muddo ay qabsadeen waxgaradka Xawaadle iyo dhalinyarada Xawaadle iyo odayaasha Xawaadle iyo aqoon-yahanada Xawaadle ay qabsadeenna dee looguma imaan. Dhowr isbuucaan kasoo wareegtay, isbuucii saddexaad ina ku isbuucii labaad xitaa maqaanaan ku jirnaa. Dee wasiirkii saddexda maalmood la celiyana waa mahadsan tahee, adigaa naga wakiilahe dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelleba labadiina looga wakiilahe, wixii aan isla garanay sidii looga helaa uga doona. Annaga adikaan idiga dambaynaa oo waktigaan cidda madax u ah waana idugula shaqaynaynaana lolooma keenin. Walaxaa maaragtay cilladaha halkaan waxaan isku ogeyna ka galay oo waa waxaan see loo dabiibaana looma keenin, cidna looma imaan. Intaasna haddee waa wactamayno, dee wasiirkuna waa laloo yimaado, warkaalaya dhalinyarada mar u yeer, odayaasha mar u yeer, waxaasaan ku jirnay. Anigana sidoo kale, aniga wasiirkuna isla midaan nahay oo maaragtay isku siyaan wax u arko haynaaho, isku dowlad Soomaaliyeedaan ka wada turjumo haynaahe. Hirshabeelle hadda iyadu ma ahan, ma ogtahay, iyadu ma ahan Kenya, ma ahan, mana ahan Etoobiya. Hirshabeelle dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, dowladda Soomaaliyeed xukunta, dowladda Soomaaliyeed ay hoos tagtaa. Wasiirkuna dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ka yahay. Sidaas daraaddeed marka wax kastoo tallaabahoo la qaadi lahay, wax kastoo yacni aan isku sheegno oo wixii ku habboon laga qaba lahay.
Dee qoladaan ballanay waaba lagu soo noqon weysay. Kadib wakti meeshaan waxaa og tahay adeer, Soomaaliya doorashay, wakti doorashay gashay. Meeshaan Hirshabeelle laba goob doorashaa loo sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen ay ahayd labadii goob doorasho, labada gobol oo Hirshabelle ka kooban tahay, labadooda caasimadood la kala dhigay. Weliba xildhibaanada ugu badan waxaa goob doorashadoodu ay tahay meesha la yidhaha Hiiraan, gaar ahaan caasimadda Beledweyne. 25 xildhibaana la rabaa in Beledweyne lagu doorto dowladda federaalka aqalkeeda hoose ah. Dhowr iyo toban xildhibaanna waxaa lagu dooran rabaa meesha la yidhaha Shabeellaha Dhexe, caasimadeeda Jowhar. 8dii qofood oo aqalka sarena dee waxaa lagu dooran rabaa, maadaama xildhibaanada Hirshabelle ay dooranayaan, ayadana Jowhar lagu dooran rabaa. Sidaas daraaddeed waktigiyaa la gaaray. Annaga intaas ree adoogaayna intaan u seexinayn, inta hadday qoray tuuraan, hadday jid xiraan, hadday waxaan habboonayn ama dowladnimada ku habboonayn ama walaaltinimada ku habboonayn, waxay rabaan ha sameeyaano. Aniga horena waxaan u arkayna ma jirin, haddaana waxaan u arkayna ma jiraan. Waxa waaye waxaan u arkaynay nin oo hashiisii haraatay camal aan isku arkaynin. Saas daraaddeed marka haddaana wax dhiba oon ka qabnaa ma jiraan.
Waa gartay marka.
Hadday la xumeeyaan aniga wasiirkana madaxdoodii aan nahay, waxay xaq u leeyihiin mar kasta waa ku qasbannahay inaan raadino ay helaan waxay xaq dowladda Soomaaliyeed, dowladda Hirshabelle ugu leeyihiin.
Waa gartay marka.
Ma ahan wax annaga haddii lala xumeeyo la waayi karo, walax ay ku waayi karaan ma jiraan, annagana walaxaan ku bedelanaynaa ma jiraan.
Waa gartay.
Waxaa intaas dheer adeer, waxaan rabaa inaan dhamaysto. Waxaa intaas dheer, maalmahan maadaama waktigii doorashada la sheegay oo fooda lagu soo adigaba aad ogtihiin, yacni saraakiisha ciidamada iyo kuwa AMISOM meeshaa nabadda wax ka ilaaliya iyo waxaas, dee waxaan ka shaqaynayeen ama amar lagu siiyey inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolkan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo doorashada lagu qaro. Sidaas daraaddeed ciidamadu amnigay sugayeen, amniga inay sugaan aanan u sheegnay. Qof inay dulmiyaan uma sheegin, qof inay dilaan uma sheegin, qof inay ku duulaan uma sheegin, kuwa magaalada banaankeeda jooga ku duula ma dhihin, kuwa magaalada gudaheeda jooga wax ka hadlaya ma dhihin. Waxaan dhahnay amniga hala sugo, amniga hala sugo, maadaama meeshaan doorasho lagu qaban rabo, dadkuna isku wada eg yahay, amniga in la sugo oo la iska kaashado baan u sheegnay saraakiisha amniga. Waxaan rabaa adeer, anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, dadka reer Beledweyne caawa inaan la hadlo. Dadka reer Beledweyne, reer Hiiraan ee reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay marka hore salaanta 114-kii afartan, marka hore salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay muwaafaqa ha idiga dhigo, Ilaahay wixii idii qayra Ilaahay baa ogay, Rabbigay wixii idii abshir ha idin waafajiyo. Adinkiyo intay wax iskala dhexeeyaan Rabbigay muwaafaqa ha idiga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaa, walaalayaalow, adeerayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiga codsanaa inaad amniga la shaqaysaan, saraakiisha amniga inaad la shaqaysaan, ciidamada amniga inaad la shaqaysaan, baahidiina inaad usoo gudbisaan amni. Layduguma xadgudbi karo, laydima dulmi karo, laydima dili karo haddaanan adiku wax dilina. Waxaan codsanaa maanta xoogaa rabshad ahaan dhacaya la yidhi oo ankastoonan anagu arag waxbaa dhaawacmay, anugu dhaawacaas wuxuu leeyahay ma aqaan. Ilaahay waxaan uga tuuga wixii dhaawac ka gaaray, laakiin askarta laftooda ayaga waa dhaadhaacumeen. Boliiska waxaa lagu yidhi dhagaxa qolo lagu daqdaqray, mid afka ilkaa looga jabshay, mid geesaa laga daqray, dhibo badana ayaga laftooda gaaray. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax gaareen Ilaahay ha caafiyo, Rabbigay ha caafiyo. Waanan arkaynaa dhaawaceeda wuxuu leegyahay. Waxaan codsana oon odayaasha ka codsana, oon aqoon-yahanada ka codsana, oo hooyooyinka ka codsana, oo gabdhaha ka codsana, oo dhalinyarada ka codsana, oo culamaauddiinka ka codsana inay amniga la shaqeeyaan, inay amniga gacan siiyaan, Ciidamada amniga haddaan lala shaqayn ma shaqayn karaan, haddaan shacabku la shaqayn ma shaqayn karaan. Amniga la waxaan idiga codsanay amniga la shaqaysaan, waxaan idiga codsanay in amniga shaqadiisa aad u fududaysaan oo saraakiisha amniga iyo ciidamada shaqadooda aad u fududaysaan. Waxaan intaas ii dheer, qof kasta oo wax tabana, qof kasta oo ciidankaas wax ka hadlay, qof kasta oo amniga iyadoo la sugaa si kama ah wax ugu dhacaan ama wax uga ba'aan, qof kasta oo ama qabiil ahaan wax u tabanayo oo siyaasiyan wax u tabana ama koox ahaan wax u tabana, annaga ha loo yimaadaano, annagaa la fariisanayna, annagaa ka qancinayna, waa ka daaweynayna. Wax kastoo macquula oo ama qola tabanayso ama qof tabana waa ka daaweynaynaa, waa la fariisanaynaa, waktiyaan siinaynaa, sida ugu suurtagelaysaan ugu suurtagelinaynaa. Hadday wax sax ahayn qofkaas ama qoladaas xaq u leedahay ay yihiin, waxaan suurtagal ahayna yacni waxaan ugu qancinaynaa siday suurtagal ugu yihiin aan ugu sharaxaynaa, waa ku qancinaynaa. Sidaas daraaddeed walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadday wax ciidamada idiga gaareen waa idiga raalli garaynaynaa, dhaawacii idi gaaray waa idiga daaweynaynaa, dhib kale hadduu jiro waa idiga daaweynaynaa. Laakiin waxaan idiga codsanaynaa, wax kaloo danahoo laydiga leeyahay ma jiraan, dulmi kaloo laydigu dulwadaabo ma jiraan, wax laydigula ballamo laydiga baxaa ma jiraan. Waxaan idiga codsanaynaa amniga la shaqaysaan. Shaqada meesha ciidanku hayo oo kaliya waa in amniga la sugo, amniga Beledweyne in la sugo waayo, ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya inay isla sugaan waayo. Qof meel jooga lagu duuli maha, hadduu jamhad yahay lagu duuli maha, hadduu dad kale yahay lagu duuli maha, hadduu cadow Soomaaliyeed yahay lagu duuli maha. Annaga hadda Beledweynaan joognaa, Beledweyne amnigiisaan sugaynaa. Amniga la shaqeeya, amniga la shaqeeya. Ciddii wax tabanaysa annagaan amniga sugayno meel u fadhinaba inaan waxaas lagala hadlo oon dadka ka daaweyno wixii suurtagala. Waxaan suurtagalahayna saanayna suurtagal u ahayn aan dhahno ku wancino. Annagaaba walaalayaalo idiin diyaaraya, adukoo raalliya oo haddana raalliya noo imaada, waa idiga daaweynayna. Maalinkaan nimiday ilaa haddana waxaan idin lahay loo imaada, waa idiga daaweynaynaa waxaad tabanaysiina. Haddaana waa idileynahay, haddaana waa idileynahay, idiga caroomayno, idiga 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 idigu idigu idi eed sheega mayno, idi qabs maaragtay idiga xanaaqi mayno. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, igad raalli ahaatiin, waxaad tabanaysiin annaga noo sheega. Af Soomaali aan iskugu sheegno, yaanan iskugu sheegin dhib, yaanan iskugu sheegin xumaan, yaanan iskugu sheegin nidaamka in la dumiyo, loo dardaro, lagu tagrifalo, yaanan iskugu sheegin. Waxaan idiga codsana inaad sidaas aan ku wada shaqayno, waana mahadsantihin.
Waa gartay. Marka muddo dhowr iyo 20 maalmood oo bil ku dhow ayaa joogtaa Beledweyne. Maalintii aad timid ilaa haddana cabashadu way taagneed. Waxyaabaha dadkan ay ka cabanayaan ma dhegaysateen oo wax ma ka qabateen?
Waa ka dhegaysanay. Markay loo yimaad diideen annagaa beledka ka raadsanay. Waa og tahay wasiirku intuu beledka dhex lugeynayey, intuu odayaasha geedka bar la fadhiisanayey, anigana waa isku ogeynay. Aakhirkii dhowr iyo 20 casho kadib waxaan iskugu tagnay Hotel Madiina, waa wada fadhiisanay. Qof kastoo talada wax waa loo yeeray, halkaasaan ku wada hadalnay. Annagoo marna mas'uuliyiintii dowladda federaalka aheed ah oo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo iyo dib u heshiisiinta uu yahay wasiirku ee Soomaaliya, aniguna madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle aan ahay, ayaan haddana jifo ahaan aan u wada hadalnay. Wixii reer adogayeen tabanaayeen waa ka wada hadalnay, waxbana iskuma diidin. Ayagaana iga markhaatiya, odayaashooda iga markhaatiya, dhalinyarada iga markhaatiya. Waxaan isku inkirnay ama isku diidnay ma jiraan. Waxaan ku ballanay, waxaan isku afgaranay guddi farsamo iyo aniga wasiirku aan haddana farsamo usii samayno, maaragtay dariiqii waddadii loo mari lahay waxaas ayaan isla ogolnahay inaan maaragtay aan ka wada tashano oon shirkaan weyn guddi farsamo ay kula soo baxaan, annagana laba haynaana fiiri. Mana loo imaan, mana loo imaan, weli loo sugo hayna, mana loo imaan. Odayaashaan la ballanay, aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii aan la ballanay, looma imaan.
Waana sugaynaa weli oo kamana daalin, kamana daalayno, kama caajisin, kamana caajisayno.
Waa gartay. Waxyaabaha inta badan dadkan ay ka cabanayaan ama dadka banaanbaxa dhigayay ama dadka meelaha kaleeto shirar ku qabanayay, waxaa qayb ka ah in Hirshabelle ay tahay laba gobol oo laisku daray oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Marka dadku waxay leeyihiin in hal gobol uu qaato madaxweynihii iyo caasimadii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa, gobolka kaletana hoos loo dhigo, awood qaybsigii lagu yacni la hooseeyo. Waxyaabahaasaan ka cabanaynaa. Marka maxaa u dhegeysan weyseen cabashada dadkan, iyaga oo mas-uuliyiintu ama caasimadda Hirshabelle joogo ama Xamar joogo? Maxaa wax looga qaban waaya dadkan rabitaankooda?
Annaga waa la fariisanaa ku yidhi, wakti dheer kadib waa fariisanay. Waxgaradkii qoladaas iyo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii waa la fariisanay, aniga wasiirkii gobolka horaa la fariisanay. Waktigaas waa is dhegeysanay, waxaa la tabanhaan isku sheegnay, waa isku afgaranay, waana isla ogolaanay. Waxaan isla ogolaanay, waxaan u ballanay inay guddi 3 maalmood kusoo samaystaan farsamo yar, annagana loo yimaadiin, annaga iyo guddigay soo sameeyaana farsamadaas wax walba oon isla garanay say ku suurtagelaan iskula suurtagelin. Guddigiina waaga looma imaan, waa la sugaynaa, waktigaana kasoo wareegay oo dhowr 3 maalmoodaa lasoo maray. Haddana waa sugaynaa ee kamana tegin, kamana tegayno, kamana caajisin, kamana caajisayno. Warkaas si fiican ha ku galo. Ina ka qancinaana rabna, ina ka qancinaana isla garanay, waxay tabanaana waa isla garanay inay sax yihiin waxyaabaha qaar isla garanay. Waxaan isla garanay oo guddigii ay ula soo baxeen, guddigaan sugow haynaa wixii in la diiday maaha ama wax isku afgaran wayna maaha oo heshiis ku kala tagnay maaha. Midda kale markaad leedahay ayadoo madaxweynaha Hirshabeelle imaan in dadkaan wixiisii ay tabanahaan laga xaliyo, lama xalin karo inuu madaxweynuhu yimaado maahan. Isagoo waxa waaye waxay tabanaan Hirshabeelle ay ka tabanaan, dowladda Soomaaliya kama kuntu ahay. Hirshabeelle madaxweynihii dhinaca Cali Guudlaawe ah. Cali Guudlaawe markuu yimaado, annaga iyo nimankii isku qabiilka ahayn oo wada hadalnay, waxaan isla garanay, annagoo isla soconaan la hortegayna. Ma fahmaysaa? Waa u sheegaynaa waxaana cidaan xaq u leedahan leyna. Haddii hadda aan la qaylin oo aniga wasiirka laloo simana waaba dhihi rabnay. Ma fahmaysaa? Wax walbana sida lagu helaa waktiyay leeyihiin, waktiga la helaa ayay helayaan. Madaxweynuhuna markaas asigoo annaga lakaaba oo madaxweynihii go-aanka ugu dambeeyay Hirshabeelle lahay ah ayuu ka jawaabaa, ayagoo ayagula jooga, anukuna aan joogno. Ma fahmaysaa? Laakiin madaxweynaha xagga jire, madaxweynuhu intuu xagga jiro oonu imaan, wixii dadku tabanaya maa lake wuxuu tabanaya madaxweynuhu ma diidin oo xagga la jira. Ko madaxweynuhu wuxuu u ogolaan yaa bixin karo, ogolaan karaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkiisi yaa dhahay, wixii la yeelaa waa ina ka wada tashanaa. Wasiirku wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo heshiisiinta waa inuu wixii uu ka galiima ama qabiilkaan xaq u leeyahay inuu anigii madaxweynuhu la jira loo sheego waayo, ayaguna inay dhegeystaan goobjoog hadan waa. Ma fahmaysaa? Cali Guudlaabana waa madaxweynaha Hirshabeelle, hoosna looma le, korna looma le, 5 sano uu yahay. Ma fahmaysaa? Ayaguna yayna ogolaan. Cali Guudlaawe horena wax ugama hadleyn, haddana waa madaxweyne hore ugu ahaa, madaxweyne ku-xigeen hore ugu ahaa jiray, haddana madaxweyne uu yahay. Shalay buu madaxweyne ku-xigeen ahay, waxaan qabaa eeday ka sheegteen uu ka hadlayay ma jirin oo lagu takoora. Haddana uu madaxweyne yahana inuu wax u sameeya moogiye wax ka hadlay ma, asiguna ka hadlay ma, anukuna ka yeeli mayno inuu ka hadlay. Marka adeer waxay rabaan gurigii hidaa laga galaa, dariisha lagama geli karo. War waa nidaam, nidaamna wuxuu leeyahay dariiq loo maro ya oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay ku helo. Laakiin meelaan dariiq ahayn aniga dariiq kama dhigi karno, meelaan irid ahayn irid kama dhigi karno. Waana isla garanay, reer abaynugaa wada hadalnay. Haddaana diyaaraan unahay, waxaan ku ballanay diyaaraan unahay. Hadday loo yimaadiina diyaaraan unahay, hadday loo yimaad waayaana diyaaraan unahay. Wax kastay xaq u leeyihiin, cid amar Ilaahay ku way karaan ama Ilaahay weyn amarkiisa ku way karaan, wax kastay xaq u leeyihiin marna ma way karaan, mana waayi doonaan haddii Ilaahay ismoon annaga nool noqon karaan wax kulayna. Soo dhawow.
Shir amniga ahaa yeelateen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intaa kadib waxaa bilowday magaalada ka bilowday howlgallo lagu xiray ku dhawaad 10 ruux oo kala duwan oo isugu jiro dhalinyaro iyo guddiyo dad ganacsataha magaalada. Maxaa kala socota arrintaas?
Ade waxa weeye horta dadka la xirxiray waa maqlay, laakiin dadka in la soo xirxiro aniga ma go'aamin. Hebel ha la soo xirana ma dhihin, hebel hebel ha la soo xira ma dhihin, hebel oo meel joogo ciidan haysta ha lagu duulo ma dhihin. Laakiin amniga magaaladan hala hubiyo, hala baaro, hala maaragtay doorasha lagu rabaa oo madaxda saro oo muslim gaalaha ma rabtee hala xaqiijiyaan ku dhanay annaga saraakiisha amniga AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Dadka la soo xirxirayna waa maqlay, waxaana lay sheegay inay amniga ka hor yimaadeen, inay amniga ka hor yimaadeen ama qalqal amni ay sameeyeen, sidaasna lagu soo xiray. Waan dabagelaynaa, waa ogaanaynaa waxay ku xiran yihiin. Qof walba wuxuu sameeyey waa la ogaanaa, waa la baaraa. Qofkii qalad ku xiran waa la daynaa, lama dilin qofkii mogtahay. Qofkii digbi galayna dee digbigaasa ama laga musaabaxa ama lagu qaada, asigana haddana maaragtay waa laga tashanaa oo maaragtay qofkii dee qoorta lagama goy mogtahay. Laakiin waxaa laygu sheegay inay amni qalqal amni ay sameeyeen, saas ku xiran yihiin. Waana baaraynaa qofkii qalad ku xiran. Garaawsho iyo days baa layskugu dira, garaawsho iyo madax salaax iyo days baa layskugu dira. Qofkii dembi galay oo qalqalka amni sameeyey ay ku caddaatana oo ciidamada amniga ku caddeena, asigana sharcigaa la horkeena, sharcigaa lagu fulina, halaga masaabaxo, ha lagu fuliyo. Taasna dariiqaasaa loo mara. Wax dhibaataa uma jiraan, mana jiri doonaan. Soo dhawaada.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin ama wararku waxay sheegayaan in amarka lagu xiray dadkaas uu bixiyey ama aad bixisay adiga oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ah. Arrintaas bal ka waran.
Taas been waayo. Aniga qof gaar oon amar ku bixiyey, qolo gaar oon amar ku bixiyey ma jiraan. Aniga amarka bixiy wuxuu ahay amniga magaaladan doorashaa ka dhici rabtay in la sugo oo saraakiisha amniga ee AMISOM iyo Soomaaliya isla shaqeeyaan. Amarkaasaan bixiyey. Cabdow hala xiro ama Cali hala xiro ama Cumar hala xiro ma dhihin. Cumar ha lagu duulo, Cali ha lagu duulo ma dhihin. Saraakiishaas waxay wax hadda aan kuu sheegi karo waxaasay hadleen aan leehana maba jiraanba. Laakiin saraakiishii soo xirto amniga ka shaqaynaysa waxay ii sheegeen aan ku yiri inay qalqal amni sameeyeen, saas ayaan ugu soo xiray. Waan ogaanaynaa, waa baaraynaa, wixii amni qalqal amni sameeyana dee sharcigaa la horgeyna, waxay lagu qaldamayna waa la raaligaraynaa, waana la daynaa.
Magaalada maanta waxaa ka
Anigana qofa lasoo xiri aniga ma jirto ama ku baxshay.
Maanta waxaa magaalada ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda dadkaas la xiray oo lagu dalbanayo in lasii daayo. Ku dhawaad sida hadda naloo sheegay 7 qof oo dhaawac ayaa isbitaalada kala duwan ee magaalada yaallo. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka la laayay dhaawaca isbitaalada yaalla?
Aniga horta dadka dhaawacaan waxaan leeyahay waana u tegaynaa, Ilaahayna waxaan uga tuugaynaa in Ilaahay caafiyo. Mas-uuliyaddaasna waana la daaweynaa qof kastoo dhaawacantay oo sax iyo qalad. Waxaa la yidhi dhib hadduu dhaco haqaba meel meeshaa la yidhi sax iyo qalad waxay rabtaa ha samaysay. Qofkii dhaawacmay waxaana leeyahay Ilaahay ha caafiyo, waana la daaweynaa, waa la dul tegaynaa haddii Alla idmo. Wuxuu ku sugan yahayna waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyadtayna waa la wadaagi doonaa. Mas-uuliyadda dadkaas dadka gaaray waxaa qaadaya banaanbax aan sharci ahayn oo nidaamka iyo amniga la sugaaho Beledweyne looga soo horjeedo oo yacni lagu qalqalinaa amniga oo hay-adaha amniga aan wax warqaday wax ogolaanshaha aan ka haysan. Dadku waa banaanbixi karaan, sababtooda waa ku jira, laakiin waa in ogolaansho amniga ka haystaan. Hay-adaha amniga waa inay ogolaansho ka haystaan, waa inay yidhaahiin waxaasaan dhibsanaynaa oo ka banaanbaxayna. Dee dadka waxaaba la xidhaa iyagoo banaanbaxaya u banaanbaxayn, ciidamada amniga warqad ma ka haysteen, ogolaasho maamulka ma haysteen. Waxaa qaadaya mas-uuliyadda dadkaas dhibaatada gaartay qofkii waxaa soo abaabulay iyo qoladii waxaa soo abaabushay oo dhibaatadaas saraakiishaas ciidanka iyo ciidamadaas amniga ka shaqaynaya oo qof iyo qolo midna ku duulay, hala dhagax yeeyo, hala daqareeyo, jidadka ha laga gooyo tiri, qofkaasaa mas-uuliyaddaas qaada. Ilaahayna aakhare waa kula xisaabtama, Adduunkana waa lagula xisaabtama. Laakiin dadka Allaha caafiyaan laynaa, Ilaah u tugaynaa, waana daaweynaynaa qof kastoo isgaaray haddii Ilaahay.
Magaalada banaankeeda waxaa ku sugan nin jenaraal ah oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Abuukar Xuud. Weli ma isku daydeen inaad la hadashaan oo tabashadiisa aad dhegaysataan si xal loo gaaro arrintan?
Adeer, Abuukar Xuud walada waa wada kulanay aan kulahay aniga wasiirku, oo wax walba waa isla fahanay aan kulahay ayuu qabiilkaas waaye dadka reer Hiiraan maaha, qabiil kamida waaye. Qabiilka aniga wasiirka kaga horjeednaa Abuukarxuudaan ku cidaanahay. Qabiilka wixii ka maqnayna de aniga qabiilku waa isla garanay, sida loo raadinaana waa ka ballanay. Abuukar marka generaalkaasu dee meesha uu hadda joogaan anigu ku weerari mayno, dib ugu geysan mayno. Waxuu raadinaana dee inta maalinkaan meeshaan nimide wasiirku dadka beledkaa jooga lusaan u dirnay, hadday odayaal yihiin waa u dirnay, hadday xigto hoose yihiin waa u dirnay, hadday dhalinyaro yihiin waa u dirnay. In bastoole wasiirka intaasoo jeer ma fadhiis oo ama baadiyo u jooga ugu tegey ama uu beledkaan uu soo galay asagoo ciidan sharci darraa wata oo calan sharci darraa ugu xidhan yahay baabuurka oo beledkaan soo galo, wasiirka u yimid, wasiirkaa gurigiisa kusoo dhaweey, ku marti qaaday, la xaajooday, wax alla waxay ku ballameenna waa ka baxay. Marka haddaana diyaaraan u nahay inaan wada hadallaan, diyaar u nahay wuxuu tabanaa inaan ka qancinaan, diyaar u nahay dadka ama kooxa ama qabiila ama qofa oo wuxuu tabanaa aniga wasiirku inaan kala hadalno ka qancino aan rabno oo kamid yahay. Haddaana anagu saad wax u taban kartaa inaan ku dilno ma rabno, saad wax u taban kartaa oo meeshaas u tigi kartaa inaan ku dilno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inuu waxa uu tabanaa lagu qanciyo, hadday suurtagal yihiin aan la raadino, haddayna suurtagal hayna siday suurtagal u ahayn ugu sheegno ayaa rabnaa galab. Haddii uu intaas uu ku qanci waayana, dee dalkan dawladaa ka jirto, maamulaa ka jire, jananku jananna waa yaho, dowladnimada waa yaqaanaahe, asigaasuu dawladda uga dhaqmaan laga rabaa. Laakiin anugu hadda asiga mashquul bu kuma nihiba, de asiga waxaan hal qodobaa mashquul ku nahay, inuu loo yimaado wuxuu tabanaa kala xaajoono bisaa mashquul ku nahay, wax kaloo mashquul ku nahay ma jiraan. Mar kastana heeganaan u nahay, waa soo dhaweyneynaa wuxuu tabanaa inaan dhegeysanaan aan diyaar u nahay, inaan soo dhaweynaan diyaar u nahay. Wax kastoo macquul oo tabana asigii intaan la qabta inaan ka qancinana diyaar aan u nahay. Soo dhawaada.
Waa gartay. Beledweyne waxaad ku sugnayd muddo bil ku dhow ah, dhibaatada ka jirtana waad aragtay oo qeybo ka tirsan magaaladii banaanbaxyo, dad shacaba iyo culeysyo badan ayaa ka jiro. Ma kala hadashay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe arrintan magaalada iyo sida loo xalin lahaa inaad isla wajahdaan?
Dhibaatana Beledweyne kama jirto haddaan laga abuurin. Cali Guudlaawena ninkii ku xigayaan anigu ahay, beledkaanaana ka soo jeedaa. Dhibaato aan ogeyn qof aniga ii sheegi karta oo ii abuuri karta oo ama taleefon kasoo diri karta Ingiriiska ama Maraykan ama Sweden ama ugu sokeyn Xamar oo dhibaataa jirta dhihi kartaa uma jirto. Adeerow macaane, waxa jirana waa soo ognahay. Fiiri, dhibaatada jirta waxay tahay 4tii sano lasoo dhaafay kuwii Hirshabeelle ka madax ahay iyo kuwii dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ku metelayay gobolkan ama qabiilkan hadda aan ka hadlayno waa joogeen. Ayagii hadda dhaha dadka soo waca oo lacag ugu soo dira abaabul aho dhibaataa jirta Hirshabeelle la dirira, dowladda Soomaaliyeed la dirira dhaha. Dhibaatada 4 sano ka hor ayagu bay madax ahaayeen aan jirin oo hadda aniga Mukhtaar Xuseen xugaan madax noqono kursiga shalay ku fadhiyaan kugu dhiisan jirtaa xaqa maqan xuga aniga Mukhtaar oo lumin xoo ahaay oo shalay bay madax ahayn aan maqnayn. War waxaa dulmigaa laga dhaafo. Qabiil kale qof uma xawaalo qof la yidhahdo meel joogta ma jirto. Xawaalo dadkooda ku tegay waa siyaasaduna waa ka dhexaysa, dhaqankuna waa ka dhexeeya. Anaga waxaan ogolnahay anoo afkaygaas wasiirkaba ku hadlaa, Hirshabeelle wixii ciddaas magacaas uu xaq ugu leedahay haddaan ka keeni waayno in lalagu mudaharaado oo lalala diro waa ogolna. Dowladda federaalka waxay ciddaas xaq ugu leedahay haddaan ka keeni waayno in lagu mudaharaado oo lala diido xaq waa u leenahay. Laakiin annagoo ogol oon ka keeni waaynin oo wixii cidda ka maqan ina keeno ogol oo waxay xaq u leeyihiin in cid kala qaato ogoleyn in lala dulmiyo kuwii shalay mugay joogeen aan cidda xaq ka maqnayn ay yidhaahiin hadda dadka ku abaabulaan Mukhtaar iyo Dabageed hala dhagax yeelo xaqaa cidda ka maqan ay yidhaahiin.
Anaku ciddaan ka mid nahay dhagax yeeli mayne. Waxa dadka ka dhexeeya la dhowro. Af Soomaaligaan ku wada hadlaynaa, af Soomaaligaan ku wada hadalno. Waxaan ku galdareen aan ogolnahay inaan ka garabno wayna gardaray hele inta un dulqaadan karno waan dulqaadanayna, haddaan ka hore waan dulqaadanayna, haddaa kadib waan dulqaadan doona haddii alla, waayo inaan dadkii la tirsano ma rabno. Soo dhawaada. Magacuna dadkuu ka dhexeeyaa, siyaasaduna dadkay ka dhexaysaa, muslimiin dadkay ka dhexaysaa, deegaanku dadkuu ka dhexeeyaa. Yaan la isdulmin, yaan la isdulmin. Xaq intaan leedahay inbaan anugu aan dhumino kadib aan ogolnahay ama aan keeni waayo in wixii la rabo loogu sameeyo. Soo dhawaada.
Odayaal oo Beledweyne maanta ku shira waxay sheegeen in dadkii la xirxiray oo iyaga oo raadinaya xalkooda ay xafiisyadiina maanta yimideen, islamarkaana lagu wargeliyey in aysan ogolaasho ka hayn in loo deeyo xafiisyada qaarkood sida xafiiskaaga oo kale. Arrintaas maku soo gaartay?
Arrintaas been waaye. Aniga xafiiska saakay 2 saacaan tegey, waxaana ku gaaray 9 saac. Odayaashu waa yimideen, markhaatiyaan u haystaa, sargaalkii iridda kasoo daya jooga, banaankay ku fiidisa waa lay sheegay. Qoladii markaas xafiiska igula jirtoon la hadlaayay oo saddex qofood ee markay iga baxday, waxaan ku yimi odayaasha banaanka fadhiyana halaisoo diyo. Waa lay sheegay odayaasha cabalay banaanka fadhiya halaysoo diyaariy. Waa baxeen oo iridda kasii baxoon. Wiilishaan ka daba dira halaga daba hala soo celiyaan madaxweynaha yaraa kaalay hala yidhaahdo. Waxay kusoo yidheen asiga ma rabina, gobolatooraan rabnay, waana jiifay hala yidhi. Hadday hay rabeen ayaguna waa mahadsan yihiin. Ani ma waashaqayna, laakiin intaasaa la dhexmarta markhaati aan u qabaa ayaga markhaatiya in ilidda ayagoo kasii baxaa askari ka daba tegey, la yidhi madaxweynaha idin rabaa, yidhaheen asiga uma socona, gobolatooraan rabnay, gobolatoorihina gurigiisu waa xiran yahaa la yidhi. Aniga intaasay ii sheegeen, intaasaan ka ogahay arrintaas. Xafiiskayga lagama celin, anigaaba ciidanka ka daba diro mugay baxeen, waxayna banaanka fadhiyeen saddex qofood oo ila joogtay intaan qaabilaan la warramo oo ayaga kasoo horeysay oo qolka igula jirtay. Mugay soo baxeen oo ayagaa lasoo dayaynayna waa sii dureereena la yidhi, askarigaa ka daba direen, saasay kusoo yimid. Soo dhawow.
Ugu dambeyn marka xalka sidee u aragtaa? Magaaladii sidaan ayay u taallaa, maalin kasta banaanbaxyo ayaa dhaco, dad shacab ayaa dhaawacmo, ganacsi ma jiro, waddooyinka qayb ka mid a magaaladana way xiran yihiin.
Beledkaana waddo ka xiran ma jirto, waddo laga xiri karaana ma jirto, banaanbax sharci darraahoo laga samay karaana adaga ma jirto. Banaanbax waa la ogol yahay hadduu sharciga oo weedaha amniga ogolaasho ka haysto. Waxaa loo banaanbaxate annagaaba ogol, waxaa loo banaanbaxa lalama warsado, annagaaba lalama ballamay, loo yimaado oo lala weydiiyo sidii loo dooni lahay isula doono. Adee waxa weeye beledkan kama xiga wado, lagamana xiri karo, amnigaa ka jira, amnigaasaana ka shaqaynaa magaalada. Qofna dulmi maayo, qofna dili maayo haddaysan amniga ka hor imaan.
Waa gartay. Haddii oo aad ogoshihiin, maxaa la yidhahdaa, magaaladaysan dhib ka jirin oo culays aysan ka jirin oo wax kasta ogoshihiin, adiko adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii waataa, maxaa la yidhahdaa, Jowhar iyo Beledweyne aad kala joogtaane, maad dhibaatooyinka dadkan haysto oo maxaa la yidhahdaa dhaawacyaaba sababay iyo waxyaabaha culeysyadan sababay ma xalka gaartaan intaad hadashaan oo tiraaheen war waxaana ka tanaasulo, waxaana waa idin wadnaahe, Hirshabelle hala wada taageero, maa tiraahiin?
Aniga waxaa lay doortay maalin Arbacaa oo bisha December ay tahay 11. Arbaca arbaca ka siiyeen aan soo hor joogay. Maalin Khamiisay 9 iyo aheedna waxaan imiday Beledweyne, waxaana ku baaqay in qolo kasta iyo qof kasta ahu ii yimaadiin oon waxaan rabo aan u sheego, waxay ay rabaan ay igala xaajoodaan. Waa la yimaada Soomaalida kale oo Beledweyne degan, waa is wada aragnay. Qolo kasta waxay tabanaysay waxay rabeen waa ka wada hadalnay, waana ka ballanay. Reer Adoogay waa ii imaad diideen, intaasoo gogolaan u dhigay waa imaad diideen. Dee reer Adoogay anaa ka dhashay, kursigoo dhiina anaa ku fadhiya. Sababta Cali Guudlaawe aan uga warsana maxay tahay? Reer Adoogay waxay xaq u leeyihiin anaa waana ogolahay, Cali Guudlaawena diidi ma. Reer Adoogayna ii yimaadeen, waxaana laga siiyay bugay yidhaheen oo wixii aan isla garanay ballankaan ballanay ayagaa iigu imaan diiday, haddaana weli waa sugow haya. Banaanbaxan iyo dhibaatadan dhacaysaana waa dulmi, dulmigii mugaanka la yimaada aan lahay laygu imaan diiday waayo. Fiiri, aniga haddii la yimaado oo waxaa la raba lay sheego, Oo waxaan wada sheego, haddaan heshiinana waa israacayna, haddaan heshiin waynana kadib ama ha layla diro ama ha laygu mudaharaado, wixii la rabaa la sheego. Laakiin waaba heshiinay, mugaan is aragnay waqti dheer kadib, waa is aragnay, waa heshiinay. Maxaa haddana loo banaan baxo jiro? Waaba heshiinay, anigu wasiirka ayagu waa heshiinay. Waa dulmi. Waxaan leeyahay reedooda dulmigaas iska dhaafaa, aan kala xishoono, Ilaahay aan ka cabsano. Nin siyaasi oo soo diraa taleefon oo asuu shalay madax ahaa oo magaca cidda madax ku ahay, yaan anaga dulmiga oo kursiga aan ku fadhino aan isku haysano, shalayna asuu ku fadhiyo, markana anaga Ilaahay noo alfay, dulmigiisa yaan reer ila safa. Kuwaas 4tii sane madax ahaayeen ama 10kii sane madax ahaayeen, waa la arkay waxay qabteen. Annagaa hadda ku fadhine, annagana wixii Ilaahay oo noo qabtaan qaban doonaahe, waqtigaa Ilaahay baan ka tegi doonaahe. Wixii xaq laloogu leeyahay bis ha lagaga hadlo, waxaan xaq laloogu lahayn ha lagaga dhaafo. Annagana waxaan xaq laloogu lahayn inaan samayno ma ogoli, mana samaynayno. Ma fahmaysaa, adeerow gacalshe? Marka meeshaan mudaharaad laga dhigi karo oo hay'adaha haddaba ku sheegaya, ha iska ilaaliyo qof kasta oo reer Beledweynaha. Mudaharaad aan sharci ahayn oo hay'adaha amniga ogolaansho ka haysan lama samayn karo. Waxa laga mudaharaadaa annaga ha laloo sheego, hadday sax yihiin annagaa ka garaabayno, kana daaweynayno inta ka mudaharaanta. Haddii aysan sax ahayn, aysan sax u ahayn, annagaa dadku ku waqanayna. Laakiin markii doorashadii la qabana la yidhi oo saraakiishii amniga AMISOM iyo Soomaaliya isku timid oo amniga hala suga la yidhi si doorasho meesha loo qabto, dadka muslimkaa u imaan karto, aan banaanbaxaynaa, jidka dhagaxya dhigdhigayna, askarta tuuriyeynayna, dhagaxyeynayna, maya, maya, taas looma dulqaadan karo. Reedoo ina raalli ka hadla waxaas waxa qalada yaan iskugu imaanin, kala tegi mayna. Waxa wixii wax kastoo jira waa dhimaanayin, yaanan isku fogaanay, naga dhaafa. Waxaana isu guurin hanoo guurina hataa saasaan le